Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Runtii tababarkani maanta loo fadhiyo waa tababar loo baahnaa, sida anigoo aan filayo, sida saaxiibtay Najmo ay horey u sheegtayba, waa mowduuc lasoo xulay, waqtigiisiina kusoo beegmay, maadaama inta badan ay muhiim tahay in la kala garto qaxooti iyo sidoo kale yaa barakacyaal, yaa qaxooti ah. Horeyna waxaa inooga faahfaahiyey guddoomiyaha Gardheere, wax badanna ka dhawaajiyey, faahfaahin guudna naga siiyey qaxootiga. Inta badan waxaa dhacdo warbixinada qaar lagu soo daraa ama wariyaasha qaar waxay tagaan goob dad barakacyaal ay ku sugan yihiin, kasoo barakacay deegaanada ha ahaadaan meel ka baxsan meesha ay joogaan. Waxay adeegsadaan ama ha noqdaan dadka rigtaaneeska ay dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhaadhaab. Waxay adeegsadaan inay goobta tagaan oo yidhaahdaan waxaa halkan ku sugan dad qaxooti ah. Dabcan dadkaa qaxooti lama oran karo, sidaan ognahay waa dad yimid dalkoodii barakacyaal ku ah. Markii horena laga yaabaa in ay ka imaadeen xeryaha qaxootiga Dhaadhaab oo kale, ay ka barakaceen xilliyadii adkaa ee waddanka uu soo maray, xilliyadii burburka ahaa. Dan ayaa barakicisay, dan ayaa halkaa geysay, halkaa waxay ku ahaayeen qaxooti. Laakiin hadday dib uga soo laabtaan halkaas, ay halkaa yimaadaan, waddankoodii hooye ay imaadaan, waxay noqonayaan dad barakacyaal, ama ha ka soo barakacaan deegaanada ku teedsan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ama deegaano kale ha yimaadaan. Marka waxaa looga baahan yahay wariyaasha waa indhaha bulshada. Kumanaan kun ama kumanaan ruux ayaa daawanayso. Waxa ay bixinayaanna inay noqdaan war xaqiiqda ku salaysan, war la dhihi karo muhiimadiisa ayuu wataa. Bulshada hadday usoo gudbiyaan dad barakacyaala inay qaxooti ku tilmaamaan, dadka qaar waxa waaye sideedaba Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad indha ku garaadle iyo maskax ku garaadle ah. Bulshada way fahmi karaan. Marka waxaan leeyahay wariyaasha inay midaasi maxay ahayd khibrad gaar ah ama mas-uuliyad gaar ah ay iska saaraan siday bulshada ugu soo gudbin lahaayeen warbixin iyaga sharafkooda iyo sumcadoodana dhisaysa. Wariyaha haddii hal erey uu ka qaldamo, wuxuu gaarayaa intaasoo bulsho ah. Waxaa looga baahan yahay, inta badan waxaa aragnaa qof qaladaad badan ka dhacayo, balse ama warbaahin wax qalad aad tabinayso, isla markii xaqiiqda la ogaado aan wax raaligelin aan bixinayn. Marka waxaa loo baahan yahay hal erey hadduu kaa qaldamo, isla markii aad maqasho xaqiiqda, waa inaad bulshada raaligelin aad u gudbisaa. Waxa u gudbisay waa bulsho, waxa ku dhagaystay waa bulsho, ama waxa ku daawaday waa bulsho, hadday TV iyo idaacad bay yihiin. Marka intaasaan kusoo afmeeraya. Kolley dad badanna waa iga dambeeyaan, waana mahadsantihiin.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.